Iyadoo degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley ay mas-uuliyiinta majara u hayaan ay bulshada ka wacyigelinayaan khataraha uga iman kara caabuqa coronavirus, waxay sameynayaan dadaalo dheeraad ah oo lagu xakameynayo halista COVID-19, iyagoo wacyigelin dheeraada siinaya shacbiga ay matalaan. Gudoomiyaha degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley, Xamse Xaaji Xuseen Jaamac, isagoo ka duulaya ilaalinta badqabka bulshada, waxauu saaka kulan la yeeshay iskuduwayaasha laamaha dowladda u jooga degmada wax soo saarka ee Arabsiyo. Kulankaasi ayaa ahmiyadda lagu saarayey sida ugu habboon ee looga hortegi karo faafitaanka caabuqa COVID-19 oo saameyn xoogan ku yeeshay gebi ahaanba caalamka, isagoo joojiyey ganacsigii iyo isu socodka dunida. Gudoomiyaha degmada Arabsiyo ayaa bulshada uu matalo kula dadaalaya inay fahmaan cilmiga iyo aqoonta loo adeegsado ka hortagga caabuqan iyo sida ugu fiican ee ay bulshada uga gaashaaman karto si loo arko bulsho ka fayow caabuqaasi. Qaar ka mid a iskuduwayaasha kulanka kasoo xaadiray ayaa ugu horreyntiiba soo bandhigay fariimo ay mudan tahay in bulshada la faro si loogu goodiyo ka hortagga COVID-19.
Taasi oonu ka tashanay oonu ku qaadi doono ololo nadaafadeedna magaaladaanu ka wacyigelin doono siday uga hortegi lahaayeen cudurkaasi faafaya iyo dadkan isugu imanaya goobaha isugu imanaya, hadday maqaaxya tahay, hadday tahay meelo kale oo la fadhiisto. Waxaanu jeclaysanay inaanu dadka yaga ka wacyigelino, Ilaahay nooma keena cudurkaasi.
Kulan aan tallaabo ku qaadayna wacyigelina uu hogaaminayo guddoomiyaha degmada Xamse, hay-adaha kala duwan ee degmada ka shaqeeya, sidii bulshada loo wacyigelin lahaa mar haddii waxbarashadii la fasaxay iyo goobihii muhiimka ah inaanay meelo kalena kusoo ururin carruurta oo kale iyo meelaha nadaafadoodu muhiimka tahay. Insha Allahu tacaala, Ilaahayna haynaga qabto, inaguna wixii dadaal waa samayn doonaa.
Sidii loogu hortegi lahaa xanuun walba wuxuu leeyahay kahortag, ka dabatag male. Haddana intii itaalka yaga ah nadaafad waan sameynanaa insha Allah. Dadkana waxaan ku wacyigelinaynaa siday u kala durki lahaayeen, siday u kala fogaan lahaayeen, siday falxalka u qaadan lahaayeen. Wacyigelin inaanu sameyno ayaanu maanta go'aansanay.
Waalidiinta, maadaamaana macallimiinta ima gacanta aanay ku hayn, inuu qof walba ubadkiisa uu ka warhayo halku ku maqayo, gurigooda lagu ekaado, meelaha kale ee sida maqaaxyaha, meelaha goobaha jaadka, taa lafteeda in lagu wacyigeliyo sidii ay dadkaasi ay u kala fogaan lahaayeen. Inta badan dadkeenu afka wax ku kala goostaan, weel baa lagu wada cabaa, taasina in laga taxadiro ayaa habboon.
Kulankaasi wuxuu ahaa kulan aanu ku lafaguraynay sida xanuunkan adduunyadii caam yeelay, sidii bal caafimaad ahaan iyo wacyigelinta dadka sidii looga hortegi lahaa.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha degmada Arabsiyo Xamse Xaaji Xuseen Jaamac oo kulanka soo agaasimay ayaa warbaahinta uga warramay amaamiirta ka soo baxay kulanka iyo ficilka ay kaga hortegayaan caabuqa coronavirus.
Markii hore ee kulanka hore aan qabanaynayna, runtii cabsi guud iyo shaki guud un baanu haynay, laakiin maanta waxaynu haynaa shaki practical oo waxa weeye waddankeena gudihiisii baa maanta lagu sheegayaa. Waxaan garanay markaa inaanu xoojino dhammaan waaxaha wasaaradaha dawliga ah ee qaranka ayaanu u yeedhnay. Runtii waxaa ujeeddada ugu weyn ay ahayd in khatartaa jirta aynu u bedelno practical, waayo shirka shirkii ka horreeyey waxa uu ahaa shir aynu kaga hadlaynay khatarta iman doonta haddiiba ay noo timaado, maadaama waddamada jaarkeena lagu sheegay. Laakiin maanta tii tu ka duwan baanu isugu nimi. Runtii cabsi cabsidii ka weyn baa la qabaa. Waxaanu nahay maamulkii degmada, hoggaankii degmada ee waaxaha. Dhammaan waax waliba waxay diyaar u tahay oo runtii aan ugu mahad celinayaa wasaaradaha dhammaan ay matalayaan sida qiimaha leh ee ay uga soo qayb galeen, ee fikirkooda iyo tacabkoodaba ay go-aankooda diyaar ula yihiin inay u garab galaan, si simanna maamulka degmadu isoo wada shaqaynaya uu uga howlgalo dhibta inoo imanaysa.
Waa Jacfar Cawli Hereri, telefishinka Sahan, degmada wax soo saarka ee Arabsiyo ee gobolka Gabiley.